قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 19aad baa noo bilaabanaya insha Allah ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo baxnay ayaga oo gaaladu Nabi Moxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam ee waxyaabo su'aalaa weydiiyey iyo dalabaad u keensaday. Dalabaadka ay u keensadeen waxay uga dalbanayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam in uu waxa weeye heshiis la galo oo ilaahooda ay ayaga ilaahyadoodana la caabudo, ayaguna ilaahay ay la caabudaan. Taa markay nabiga ka dalbadeen, Qur'aan baa soo degooday baan dhahnay, Suuratulkaafiruun baa Ilahay ku soo dejiyey. Taa markay ogaadeen, haddana waxay dalbadeen Qur'aanka inta ka caraysiinaysa nabigu inuu ka tuuro oo asnaamtooda wax ka sheegaysa, ama uu Qur'aan kale ku bedelo. Waxaa soo degootay aayaddii hadda aanu soo qaadannay ee Suuratu Yuunus ku jirtaa soo degootay. Halkan waxaa ka bilaabanaya oo darsigan insha Allaahu raqamkiisu 24 kitaabku noo qorayo aan ka bilaabi doonaa asxaabtii maadaama dhibkii uu ku farabatay, markii dambe nabigu wuxuu u oggolaaday inay iska hijroodaan. Hijradu marka waxay dhacday, hijrada waxaa la yidhahdaa ardulxabasha loo hijrooday laba mar bay dhacday. Waxaa la yidhaha hijratu luulaa iyo hijratu thaaniya la kala yidhaahdaa. Hijratu luulaa labadaba kitaabka noo qoraya waxaa hogaaminayay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa la socday zawjadiisii Ruqaya binti Rasuulillaah, gabadhii nabigu dhalaa la socotay calayhi salaatu wasalaam, iyo asxaab kaloo fara badan oo 10 iyo dhowr gaaraysa, asxaab kaloo fara badan oo ilaa nimankuna 12 la tilmaamo. Waxaan rabaa 12 ama 10 iyo dumar dhowr oo ilaa shan la gaarsiiyo baa la socday baa la yidhahdaa. Hijrada labaad waxaa hogaaminayay saxaabiga la yidhaahdo Jacfar bin Abi Daalib. Jacfar bin Abi Daalib oo nabiga adeerka Abu Daalib ou dhalo, saxaabi ah, baa hogaaminayey. Waa hijratu ilaa ardi alxabasha athaaniya la waa noo imaan doontaa iyaduna insha Allah. Lamaa ra'a annabiyu, Nabi Muxamed markuu arkay sala Allahu calayhi wasalama, nabigu markuu arkay, nabigeennu markuu arkay maa shaygii yalxaqu haleelaya iyo dhibka gaaraya biasxaabihi, asxaabtiisa waxyaabaha gaaraya nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, oo minal adaa dhib ah, yacnii waxyaabaha dhibka iyo dhibaatooyinka asxaabta loo geysanaya nabigu markuu arkay, iyo wa anwaaci alcadaabi, cadaabta anwaacdeeda, waxyaabaha nabiga asxaabtiisa loo geysanayo oo dhib iyo cadaabta anwaacyadeeda iyo nuucyadeeda ah Nabi Moxamed markuu arkay, amara wuxuu faray hum asxaabtii wuxuu faray bilhijrati ila alxabasha, ardulxabasha inay u hijroodaan ayuu nabigu faray sala Allahu calayhi wasalama. Nabigu taasuu faray weeyaan. Fahaajara waxaa hijrooday casharatun oo min asxaabihi, 10 ka mid a asxaabtii Nabi Moxamed baa bixeen, 10ay ku baxeen, iyo wa khamsu niswatin, shan ruux oo dumar ah, waa 15 intaasay ku baxeen. Minhum waxaa ka mid a asxaabta baxday Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa zawjatuhu Ruqayatu binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Waqad rajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdigii soo laabteen. Ardulxabasha dhulka ay u socdaan nin meliga ah oo la yidhaahdo Asxama ibnu Abjar la yidhaahdo magaciis ayaa ka taliyey, nin boqora baa ka talinayey oo kabacdi soo muslimi doona, oo sanadkii sagaalaad hijrada markay maraysay bishaan Rajab nafteeda, bishaan Rajab oo iyaguba hadda bixi doonaan asxaabtu marka ay baxayeen, isla bishaasoo kale u dhima doona asaguna imaam saxaabigaas. Yacni waxa weeye imaamkaa nabiga rumeeyey, ilaa nabigii lama kulmin. Saxaabi waxaa shuruuddiisa ka mid a qofkii nabiga la kulma, laakiin asxaabtii gacantoodu ku soo islaamay, isagoo nabiga u imaanna wuu geeriyooday. Ninka la yidhaahdo Waxa weeyaan Najaashiyaa la yidhahdaa, malika la yidhahda Najaashi la yidhaahdo. Nabiga asagoo arkin buu geeriyooday. Nabigu markii uu geeriyooday waxaa u soo sheegay Malakul Jibriila u soo sheegay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maanta waxaa dhintay nin aad u wanaagsan, waa inaan janaasulqaa'iba ku tukanaa," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhulka uu ka taliyo oo waddanka Xabashta aheed ayuu nabigu asxaabtan yidhi u hijrooda. Nabigu meesha uu asxaabta u dirayana waa meel waxyi uu ku ogaaday. Dhulkaa waxa ka taliya buu yidhi nin la yidhaahdo Najaashi oo qofkii la jooga aan la dulmi karin baa ka taliya, aada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii aaday waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan, asagaana hogaaminayay jamaacadan iyo asxaabtan dhanba. 3 bilood bay maqnaayeen, way soo laabteen 3 bilood ka bacdi. Maxay u soo laabteen? Bisababi alami alqurbati, qariibnimada xanuunkeeda sababteedii u soo laabteen, iyo wa qilati cadadihim, cadadkooda yar daraaddi. Yacnii aadna way u yaraayeen oo meesha dadkuma aysan lahayn, qayb yarna way ahaayeen, lambar yar bay ahaayeen. Qariibnimaduna haddee qurbaaba hadda la joogaaye aad bay u xanuun badanta. Qofku markuu waddankiisa ka taga waddan kala tago, si walba haddii loogu dhaqaaleeyo, meeshiisii uu yaqiinay marna ula sinmi mayso, ula ekaan mayso weeyaan. Wa kaana daalika waqtigiyaa lagu sheegaa marka. Wa kaana daalika, waqtigaas hijradu wuxuu ahaa fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad ee min annubuwati, nabinimada ka shan ah weeyaan. Sanadkii shanaad, 5 sana markii rasuulku uu rasuul ahaa ayay baxeen asxaabtu, hijroodeen. Bishuna waxay ahayd bisha la yidhaahdo fii shahri Rajab ayaa la yidhaahdaa. Wa hiya hijradaanu awalu hijratin fi lislaami, waa hijro midii ugu horrayday oo islaamku dad muslimiinuhu Ilaahay diintiisa u hijroodaanoo meel u aadaan. Saasuu kitaabku qorayaa weeyaan, wa hiya awalu hijratin fi lislaam. Waxaan gelaynaa su'aalaha marka. As'ila: mataa goormow amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed goormuu faray asxaabahu bilhijrati ila alxabash? Goormou Nabi Muxamed faray asxaabtiisu inay ardulxabasha u hijroodaan? Sanadii shanaad bisha Rajab ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Kam cadadu lmuhaajiriina, asxaabta hijrootay cadadkoodu in misow ahaa? Waa 10 niman ah iyo shan dumar ah. Hadda waa nagii soo maraynay, aqwaal kalena waa arki doontiin oo siiradu ay ku tilmaamaan. Mataa goormay rajacuu soo laabteen? 3 bilood ka bacdihii soo laabteen. Fii ayi sanatin kaana daalika? Sanadkou ahaa? Sanadii shanaad buu ahaa. Alkhulaasa, lama ishtadda aladaa, yacni su-aasha ugu horayda, goormou nabigu asxaabta faray inay ardulxabash u hijroodaan? Waxaad ku jawaabi kartaa markii dhibka muslimiinta aad loogu badiyey ayuu Nabi Maxamed faray inay hijroodaan. Marka lama ishtadda aladaa, dhibkii marku darnaaday, bilmuslimiina oo ku darnaaday, amarahum nnabiyu, nabigu asxaabtii wuxuu faray bilhijrati ila alxabasha. Fahaajara, waxaa hijrooday 10 rijaalin, 10 nin baa hijroodeen, iyo wa khamsu nisaa'in, shan dumar ah. Wa rajacuu, waxay soo laabteen bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi. Islaamu Xamzata wa Cumara, meeshaa waxaa laga gelayaa waa raqamka 25aad ama dersiga uu ka dhigo 25ta. Halkaa waxaa looga hadlayaa islaamu Cumar ibnu Khadaab iyo wa Xamzata. Sayid Xamze waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud baa lagu dilay, dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Sayidina Cumarna waa taqaanin weeyaan, waa khaliifkii labaad ee waxa weeyaan islaamka bacda wafaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda lagu sheegayaa fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad, aslama rajulaani. Hadda sanadii shanaad buu ka dhigay bicada, soo ma aragtid? Siirooyinka waxaad ku arki doontaa fi sanati saadisa, lix inay maraysay bicada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aqwaasha yacni asaas ku khilaafsan. Sanadkii shanaad oo nabigu uu 5 sana rasuul ahaa, aslama rajulaani, laba nin baa soo muslimeen oo min kibaari Qurayshin, Quraysh kuwoodii ugu waaweynaa ka mid a. Labadaa nimoo mashhuuraani, lagu yaqaano bilquwati, awood, iyo washajaacati, geesinimo lagu yaqaano. Waa laba imaamoo, laba nimoo la yaqaano caana weeyaan.
Wahumaa labadaas saxaabi oo soo muslimay, Xamsatu camu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa Xamsa binu Cabdulmudalib. Ilaa nabiga adeeradiis 10 iyo waxaa la gaarsiiyaa, yacni ilaa 2 ama 10, labaa muslim ka ahaa. Rasuul markii laga dhigay oo nabiga rasuulnimada Ilaahay u risaalada loo dhiibay, afar baa macnaha waxa weeyaan ayaa soo gaartay wakhtigaas. Intii kale ka hor bay dhinteen. Intaan nabiga rasuul laga dhigin ka hor bay wada dhinteen adeeradii oo dhammu. Laakiin maalinkii Nabi Moxamed Ilaahay soo diray, afar baa nooleed adeerada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afartii labo nabigay rumeeyeen, waa Sayid Xamse iyo Sayid Cabbaas. Labana Nabi Moxamed ma aysan rumaynin, waa Abulahab iyo Abudaalib oo nabiga soo koriyey oo nabiga adeeradiina ah. Kulligood nabiga adeeradiis bay ahaayeen, laakiin labana way rumeeyeen, labana ma aysan rumaynin. Marka Sayid Xamse weeye midka koobaad. Sayid Xamse islaamkiisa waxaa sabab u ahaa maalin asagoo meel maraya oo inta soo ugaarsaday soo laabtay oo Kacbada raba inuu inta ku wareego oo gurigiisa aado, baa gabar ka hor timid. Markaasi waxay u sheegtay Abujahal oo nabiga caayey calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii aad adeerka u ahayd Abujahal baa caaye bay tiri. Si xun buu ula hadlay, waxbuu ka sheegay, mana uusan u jawaabin, gurigiisii una iskaga laabtay, saasay ku tiri. Markaasuu ciil u baktiyaa la yidhi, horta ninkan maxaa ku diray wiilkaaga? Ilaa sababba Ilaahay uga dhigaya islaamka, maogti. Ciil buu intuu u baktiyo Kacbadii iyagoo dhooban meel horteeda ah oo u yimid baa la yidhi. Seeftiisu inta la soo baxay oo Abulahab oo isla weyninka meel iska fadhiya oo hal mar ku dhifta baa la yidhi. Ummaddii o dhan baa ku soo oroday, waa laga qabtay. Markaasuu yidhi Abulahabkiyaa hadlay, waxaan rabaa Abujahal, Abulahab maahna, Abujahal baan rabaa. Abujahal baa hadlay. Abujahla wuxuu yidhi, Xamse anaa ka qaldan buu yidhi, wiilkiisii baan ka caayay, hala ogaado, waa runtiis buu yidhi. Markaasuu hadlay Sayid Xamsena, wuxuu yidhi, islaamka aad wax aad ka sheegaysin mar walba anigaaba qaatay, maanta markhaati ka noqda buu yidhi. Anigu hadda waa muslimay, qof dambe wax ka sheegi kara ma lahan. Hortooda iyagoo maqlaya uu tawxiidka ku dhawaaqay, nin la hadli karana male, waa nin geesi ah. Markaasuu nabigiina u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiiyuu halkaa ku rumeeyey. Wax yar ka bacdi Sayid Cumara soo muslimi doona. Sayidinaa Cumar qisadiisa hadda aad ugu dheeraan mayno, maxaa yeelay waxaa noo imaan doonta kitaabku waa saddex jus, juska ugu dambeeya afarta khulafaa uraashidiin buu ka hadlayaa. Marka taariikhda Sayidina Cumar ibnu Khadaab kitaabkay ku qoranta. Laakiin haddaan soo koobno, asaguna wuxuu soo muslimay sanadii lixaad, waa sanadka hadda aan sheegaynay ee bicthada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sabab u ahaa laba arrimood baa la yidhaahdaa. Midda koobaad waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay baryey, nabiga Ilaahay wuxuu ka baryey: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi axadi alcumarayni mink ilayka, Cumar ibnu Khadaab ow Camar ibni Hishaam," buu yidhi. Ilaahow laba Cumar midka aad jeceshahay islaamka ku xooji, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada Cumar, labada Camar waxa weeye waa Cumar binu Khadaab, biaxabbi rajulayni baan rabaa ilayka, Cumar binu Khadaab ow Camar ibnu Hishaam. Camar ibnu Hishaamku waa Abijahal, Cumar binu Khadaabna waa midka hadda aan marayno. Ilaahow labadooda midkaad jeceshahay islaamka ku xooji, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu sidaa Ilaahay uga baryey, habeen Isniina bay ahayd baa layidhi, Isniin bay ahayd. Maalinkeedii asagoo iska socda oo meel maraya oo seefihiisa wata oo ay uga jirto qalbiga inuu nabigii iyo dagaal ku qaado baa ninka hor yimid. Markaasuu yidhi, xaggeed lebiskan iyo seefahan u wadataa? Waxaan rabaa yidhi nabiga la soo dagaalo, Maxamed inaan la soo dagaalaan rabaa buu yidhi. Wiilkan diintii iyo asnaamteenni laga celila'yahay baan rabaa inaan maanta la soo dagaalo. Markaasuu ku yidhi, haddaad qolo waaninayso, gabadhii walaasha ahayd Faadima bintu Khadaab baa islaamkii qaadatay. Ninkii qaboo la dhihi jiray Saciid binu Zayd oo casharatulmubashiriin ka mid ahaa baa islaamkii qaatay. Intaadan Muxamed u gudbin maa horta walaashaa waanisid buu yidhi. Markaasuu gurigoodii soo aaday. Gurigii markii uu soo geli rabo, iridda uu soo marayo baa loo jeeday. Khabaab ibnu Aratigii aan soo marnaa la joogay oo qur-aanka u akrinayay. Waxaa la yidhi, maanta Sayid Cumar, Cumar binu Khadaabaa soo socdee, bal aan dhuumanno. Oo saxaabigii horta meel buu galay, albaabkii buu soo garaacay, gabadhii baa ka furtay, walaashiis Faadima bintu Khadaab baa la yidhahdaa. Albaabkii markay furtay buu la hadlay, markaasuu dharbaaxyana ku dhiftay baa la yidhi. Dhiig baa ka yimid wejigeeda. Ayadoo oynaysay waxay tidhi, Xaqu wuxuu ku sugnaaday hayrika, adiga khayrkaa buu ku sugnaaday, adugu baadil baad ku taagantay. Markaasay waxa weeye uu yidhi: "Ii soo bixiya waraaqaha laydin akrinaya iyo waxa laydin sheegayay." Waa tustay, soo qabow maagay. Waxay tidhi: "Waxaa tahay gacantaadu waa nijaaso, waxaa kugu sugan janaabo, ma dahaaro qaadatid, kitaabka Ilaahayna qofaan daahir ahayn ma taabto, laa yamasuhu ila almudaharuun," bay tiri. Aayaddaasi ku akhriday. "Naga taaba maysid," baa la yidhi, "gacmahaaga nooga daa." "Ii akhriya," buu yidhi. Waa la akhriyey. Suuratulxadiid bay soo qaataan siirooyinku bilowgeeda, suuratu Daahana qaybaa soo qaata. Suuradahaas bilowgeeda lagu akhriyey. Markii lagu dul akhriyey oo suuradihii uu dhegaystay ayuu tawxiidkii qaatay baa la yidhi. Nabigii ha la ii geeye buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu jooga, sida aan soo marnay, buurta la yidhaha Asafaa gadaalkeeda guri ku yaal oo iska lahay Arqam ibnu Abi Arqam. Gurigii iriddiisii buu soo istaagay. Waa loo jeedo, waa loo diyaargaroobay, dagaal u socda is dheheen. Nabigu wuxuu yidhi: "Waxba naga qaadi maayo, soo geliye. Hadduu khayr rabo khayrkaan siinayna, khayrka Ilaahay uu macnaha ku hanuunin doonaa." Nabigaa agtiisaa la keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga agtiisuu tawxiidka ku dhawaaqay, halkaasuu kusoo muslimay Sayidina Cumar bin Khadaab. Marka labadooda islaamkoodiibaa halkaa looga hadlaya, waa Sayid Xamse iyo Sayidina Cumar ibnu Khadaab. Waxaan rabaa Sayid Xamse ahaa iyo Sayidina Cumar binu Khadaab, thaaniya alkhulafaa alraashidiin. Wa kaana Cumar qabla islaamihi. Qabla islaamihi muxuu ku sugnaa Sayid Cumar? Darsigeenna noogu soo aadan insha Allah ayaan ku ogaa doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 19aad ee siirada rasuulka. Allaha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.